Ahlan wasahlan wmarxaban, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan. Idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, bisha barakeysan fadwadeeda ayaan dhegeystayaal bilaabaynaa. Dhegeystayaal, hadduu Eebbaha raalli ka noqdo, marka hore sida caadada inoo ahayd muxaadaraan ku bilaabaynaa barnaamijka, kadibna qeybaha dambe waxaan usii dhaadhici doonaa qeybta su-aalaha dadweynaha ama dhegeystayaasha idaacadda Star FM. Fariinta gaaban oad kusoo dirsan kartaa su-aasha da dhegeystay. Waxaan dhegeystayaasha ka codsanayaa in aysan markaasi su-aalihii horaan baxay aysan dib ugu soo celcelin, ilaan waxaan ognahay in haweenada qaar aan dib ugu celinno su-aalaha maanta baxaan iyo jawaabahooda. Sheekh waa Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Dhegeystayaal, fadlan haddii su-aalo mar hore ay baxeen, bal isku day inaad dad kale aad fursad siiso oo su-aalaha wataan ay doonayaan in markaasi tan iyo Ramadaanka intuu bilowday ay hal mar fursad u waayeen si sheekh ay su-aalo u weydiiyaan. Fariintaada sidoo kale haddii mashquul iyo cariir aad ku aragto lambarada idaacadda, fariinta gaban aad kusoo dirsan kartaa su-aashaada 22960. Iminkana sheekha mikrofoonka kusoo dhaweynayaa. Bal marka hore muxaadarada iyo Ramadaanka, kadibna su-aalahan usii dhaadhici doonaa afta muxaadarada. Dhegeystayaal, sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala cibaadaiyo soomka Allah inaga aqbalo, camalkeeda iyo wanaajinteedana Allah ina waafajiyo. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo walaalahaba xasuusiyo, Ramadaan horey buu u batay. Shalay mar dhow bay ahayd, maalin dhow markii bisha bilashadeedii la raadinayay. Maantana bishu 17 baan soomannahay. Waxaa hubo la hubo waa 12 beri waxa la hubee hadhay oon maanta ku jirin. Cumrigu saasuu dhammaanayaa, wakhtiguna sidaa orodka badan ayuu ku tegayaa. Waxaan rabaa naftaydii walaalahayba inaan xasuusiyo, asalnaba ay tahay mar walba in la xasuusnaado, la badiyo. Muddada cimrigaa noolahay oo muddo kooban, jaaniska Ramadaankana ee la haysto in sanad dambe la heli doonana mooyi. Marka Ilaahay in laga baqo, aakharana la xasuusto. Geeridii ajashiiyo dhimashaduna waa wax joogto oo maalinla ah. Haddaynan adiga maanta kugu degin, qof kale ay ku degan tahay. Waxaan filayaa shalay wakhtigan aas iyo janaasaan jirnay oo cashirkeennu u baaqday, maantana wuu ku sigtay inuu baaqdo. Haddaan wakhtiga markii dambe wax iska bedelin oo janaasadii duhurkaa loo bedelay aanan ahayn, dee wakhtigan hadda maanaan joogin meeshanoo aas iyo janaasiya qabri baan jiri lahaa. Intaba dad aan naqaano wey. Sidaan dadkaa maalinba qof u geynayno unbaa innagana layna wada geynayaa. Dad badan oo Ramadaankan wada bilownay maanta waa reer aakhiro. In badan oo maanta inala soomanna qofkuu noqdaba berri reer aakhira ay noqonayaan iyo maalmaha soo socda. Camalka maanta kugu habboon iyo fursadda maanta aad haysato baad hubtaa, tan berrina lama hubo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu qadan. Berri waxay mudan doonto, xaalkeedu noqon doono, nafina si rasmiya uma oga. Qorshaad leedahay, hawaad leedahay, danbaad leedahay, balaan baad leedahay. Saa darteed Somalida waxay dhaheen qof dhintay waxunbuu damacsanaa, waxunbuu damacsanaa inuu sameeyo maaganaayo balaan. Waa amalka iyo yididiilada nolosha. Dabcan nolosha dhan baa ku salaysan inuu yididiiliyi amal qofku leeyahay, laakiin kii hadduu ku halmaansiiyo tan aakhiro, markaad aakhiro laga hadlana bini aadamku afar marxaluu maraa, midba midda ka dambaysaa ka dheer. Ta koowaad waa caloosha hooyada oo 9 bilood loo badan yahay. Ta xigtana waa intaa ifkan la joogo oo 60, 70 sano cumriga ummaddani ugu badan yahay markay waaweynaato. Ta ka dambaysa qabrigana waxaa laga yaabaa boqolaal, qaar baa 1000 sano, qaar baa kumayaal sano maraya. Wixii kasii dambeeyana qiyaamada waa 50,000 oo sano. Waxaa kasii dambeeyana Xadba ma lahaba. Saa darteed waxaan rabaa laftaydii walaalahay inaan xasuusiyo, maalin walba dad baa dhimanaya oo cimrigoodii xawligaa ku socday dhammaanaya. Cimrigaa xawliga ku socda waa inaga wada dhammaanaya dhammaanteen. Sida maalmaha ramadaanka u degdegeen, xawliga dhinac kale markaad ka eegtee laga yaabo inaad jeceshahay durbeyn u dhammaada ramadaanka ood ciiddo, laakiin maalin walba aakhiraad usii dhowaanaysaa. Waxa xawliga ku dhammaanayana waa cimrigaagii. Waxa sbiidhka iyo xawliga iyo inta aad u ordaysana waa xaggii aakhiraad usii ordaysaa. Maalin kastaoo taga waa maalin cimrigaagi ka go'an. Maantaan uga dhownahay aakhira iyo dhimasho shalay, maantaan uga dhownahay. Ninkii Ilaahay gaarsiiyana berri baan uga sii dhowaan doonaa. In towbada iyo istikfaarta iyo iscafiska iyo dardaaranka la qoriyo diyaargarowga geerida iyo dhimashada aynu ku dadaalno. Ilaahayna waafajiyo. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Dhegeystayaal, iminkana dhegeystayaasha dhanka wicitaanada qaadka telefoonada 0702350090, 0780105105. Shanta hore ama afarta hore dhegeystayaasha aan qabanaynaa. Sidoo kalena dhanka fariinta gaabanna meesha kama mara dhegeystayaal, waad kusoo dhiban kartaa fikirkaada, dabcan su-aashaada, fikir ma ahan, waad kusoo dhiban kartaa su-aashaada. Halkan ayaan insha Allah kaaga akhrin doonaa, sheekhana kugu gudbin doonaa hadduu Eebah raali ka noqdo. Dhegeysta, haddii aad cariiri mashquul aad ku aragto dhanka wicitaanada, haddii aad rabtana markaasi inaad afka sheekh aad kaga bogato, su-aashaada si wanaagsan aad u gudbiso, waad soo wici kartaa lambarada qaadka telefoonada ugu hore ayaan fursadda siinaya ee afarta ugu hore dhegeystayaasha qadka ku jira, kadibna su-aalaha jawaabahooda sheekha ayaan markaas u bandhigaynaa. Qadkaad ku jirta walaal, soo dhow, magacaaga, halkaad ku sugan tahay, waan ku salaamaya.
Halo.
Walaal soo dhow, haye.
Waa fiican wala sheekha, rab su'aal yar inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan rab inaan weydiiyo salaadan la tukanayo, salaad duxaaga.
Salaad duxa.
Haa. Marka waxaa waaye ma lagu akrin karaa sida caadiga aheed salaada lagu akrin jiray oo adkaarada la akrin jiray, maa la akrinaya mise caada loo tukanaya?
Marka caadi ma loo tukanaa leedahay?
Haa, mise adkaara sida maarata hadda markaa salaada hadda gelayno kale shuruudaa leeda la maro, soo maha?
Haa.
Ma shuruudahaasaan maraynaa ama caada u tukan karnaa?
Aad umahadsan tahay.
Ama shuruudahan raacaynaa?
Shukran.
Marka hadda salaatuleyl oo kale markaa tukan 6 sac markaa soo kacdid.
Salaatu duxa ka hadlaysa soo ma ahan?
Salaad duxaa iyo salaatuleyl.
U kaada sheekha kaaga jawaab, marka labada kaaga jawaab insha Allah.
Hay, insha Allah, hay.
Waa tahay, salaatu duxa iyo salaatu leyl labadaba sheekha kaaga jawaabay. Saaxiib, magacaaga walaal?
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada?
Waa injineer Mahad oo joogo Qalaaliyo.
Haye, su-aasha Mahad.
Sheekha, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Su-aal ayaan weydiinayaa. Waxaa jirta oon aragna dad oo muslimiin oo badan oo marsada balaag xinaaga wax la yidhaaha oo odayaal ah oo marsada balaag xinaadaas.
Madoobaysa miya?
Maxay ka baasha madoobeysada marsada. Diinta maxay ka qabtaa? Ninka marsadana oo ramadaankan joogo soonkiisa maxay u dhimaysaa? Teeda kale, ninka marsada oo balaag xina isagoo marsan oo dhintay, janaasa ma lagu tukan karaa?
Okay, janaaza.
Janaasaha.
Okay.
Sheekh, intaas ayaan su-aalayaa.
Shukran. Janaaza ma lagu tukan karaa uu leeyahay. Mahadsanid. Qadkaad ku jirta walaal, soo dhow, magacaaga?
Hello.
Walaal, haye, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ramadaanka kii hore aan soo dhaafnay anigoo sooman, ramadaanka safar naga baxay.
Maxaa kugu dhacay?
Anigoo jamaacadan aan sameeyey.
Yacni ramadaankii hore ayaan soo dhaafnay soo maahan?
Haa.
Haye, maxaa samaysay? Jamaca samaysay?
Haa.
Waa tahay, xilli adiga oo sooman mise waqti ramadaanka dhexdiisa?
Anigoo soomay weliba marka dambena adiga 60 2 bilood xiriirka inaan soomay ayaan isku dayay, waan soomay. 41 beri ninkaan mara ayaan xanuunsaday, 5 beri camal ayaan xanuunsanaa.
Marka adigoo xanuunsan baa jamac samaysay?
Maya.
Su-aasha ku celi marka.
Waan soomay soonka hore waan soo dhaafnay ramadaankii. Jamac ayaan sameeyey. Soonkii waa buri marka.
Marka waxay saarnimo inaan soomo muddo 60 beri oo xiriir ah.
16 beri oo xiriir ah.
60.
60.
Macnaha 60 beri, macnaha 2 bilood oo xiriir ah.
2 bilood oo xiriir ah, sax, haye.
Ayaa saarneed. Marka soo dhamaa ka bacdi ayaan isku day inaan soomo 60-ka beri. Markuu dhaxay maraa ayaa xanuunsaday. Marka xiriir uma soomin, marka maxaan ka
Waan ku fahmay, shukran. Su-aashaad way caddahay dhegeystahaasi. Sheekh, haye, su-aalahan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala salam. Su-aasha koowaad ee salaatu duxada si gaara loo tukanayaa? Maya. Salaatu duxada laba ragcadood baa ugu yar, ilaa sideed baana ugu badan, afartaan ugu fadli badan haddii mid la daa'imaya cadada. Shuruudii salaada guudun bay leedahay: inaad weyse qabto, inaad cawrada asturto, inaad qiblada u jeedsato. Arkaantii iyo tiirashii salaada kale un bay leedahay. Allahu akbar bay ka bilaabataa, asalaamu calaykumna way ku dhammaataa, hal ataxiyaadna way leedahay. Markaad laba ragcadood tukanayso, afarta hal ataxiyaad waad iskaga dhigi kartaa. Wax gaaroo ay leedahay ama qaab gaaroo loo tukanoo salaadaha kale ka duwan ma laha. Salaatuleylku waxay bilaabataa cishahaaga markaad tukato kadib, waxayna dhammaataa waqtigeeda rasmigihii markii salaada subax adaankeeda dambe la gaadhay, waagu baryo. Laba labaa loo tukadaa. Markuu waa berigu soo dhowaadana hal ragcadoo wataraa laga dhigtaa. Haddaad ka baqda inay hurdo kula tagto, inta fiidka horaa ragcadaada watarkaa la tukadaa. Haddii markaa Ilaahay qadar inaad soo kacdana ku waafajiyana, laba labaa la tukadayo, watarka mar labaad lama soo celiyo. Cadad iyo tiro go'an ma laha, inta hadba aad awoodo. Haddiise aad tiro go'an daa'imayso oo tiro go'an rabto inaad goosato, 11-ka ugu fadli badan. Qaab gaaroo ka duwan salaadaha loo tukada ma laha. Oon faatixada Allahu akbar ka bilow, assalaamu calaykum wax ku dhammaata wey. Faatixadii, ataxiyaadkii, rukuucdii, sujuuddii, salaadii kale la mid tahay. Su-aasha labaad bay taasi. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi: balaag xinaha la marsado diintu maxay ka qabtaa? Qofka soonkiisu muxuu dhimayaa? Qof dhintay isagoo u marsan tahayna ma lagu tukan karaa? Haddaan gadaal ka soo bilaabo, haa, waa lagu tukan karaayo. Marsanaantay u marsan tahay janaasada ma diideyso, soonkiisana ma jebinayo. Laakiin waa xaaraan haddii la yidhaahdo, isagoo ogna uu marsado, xasuusanna soonkiisii, inay ajirkiisa wax u dhinta way dhici kartaa. Intaba waxay isugu iman doontaa marka dambe xukunka muxuu yahay. Saan marar badan munaasabaad kala duwan ku sheegnay, masale khilaaf badan ka taagan yahay waqtigii saxaabada ilaa hadda wey. Aniga inay xaaraan tahay baa raajix ila ah, laakiin waa masale khilaafkeeduna mashhuur iyo weyn yahay, saxaabaduna ku qaybsanaayeen, ilaa haddana culimmadu ku qaybsan tahay. Xataa nahyiga la reebay ma xaaraan baa mise waa karaahiyana lagu sii kala duwan yahay. Aniga inuu xaaraan yahay baa ila raajixsan, laakiin sharcigu wuxuu sameeyey wax looga maarmi karo oo ah wax qofka kaa fogna inaad madoobaysay uu moodayo, qofka kuu yimaadana ee kula soo istaagana kuu dhowna uu garanayo inaadan madoobaynin, oo midabkan brownka la yidhaahdo oo kaleeta la mariyo ama chocolatka oo kaleeta laga dhigo. Dabcan timuhu asalkooda chocolate kalar maaha. Nabiguna alay slam waa tuu ogolaaday in laysku daro laba maado, mid guduuda iyo mid madow ah. Marka ay isugu soo baxaan, wax markii aan madowna ahayn guduudna ahayn oo u dhexeeya, wax marka lagaa fog yahayna madow la moodayo, marka loo yimaadana in guduud ku jira la garanayo. Alxina walkatam. Sa'iil kale wuxuu ina weydiiyey 60-kii beriya lagu yeeshay markii maalinnimo soon xiriir gogoleed ka dhacay, 60-kii maalmood ee isku xigay markuu 41 marayo ayuu 5 maalmood xanuunsaday. Haddii qofka wax awooddiisa ka badan ay 60-ka beri soo kala dhex galaan, sida xanuun uu la soomi waayey, sida maalin ciidu kaga soo aado ciid ka soo gashay, sida gabadhii oo dhiiggii caadada ku dhacay oo aan soomi karin, haddii 60 maalmood soomaysay oo xiriir oo nadariya la mid ah, soonkiisa xiriirkii ma go'ayo wixii awooddiisa ka badan. Saa darteed shanta beri uu xanuunsaday waxaa laga rabay ama laga rabaa mar alaalay markay shantii beri dhammaato inuu halkii ka sii wado 42 yidhaahdo. Haddiise shantii beri markay dhammaatay uu iska danaystay oo iska cunay oo iska cabbay, Isagoo sii wadi kara oo xidhiirin kara uu faraha ka qaaday, dee kow buu ka soo bilaabaya. Wabillahi towfiiq.
Waata sheekh, aad waad umahadsan tahay Doctor Maxamuud. Dhegeystayaasha kale qadka telefoonada su-aalahooda haddii iyaga markaas aan soo dhaweeyo. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, su-aashaada soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Aadan Xasan Qablaad, sidii kala soo horeysaa.
Haye walaal, su-aasha.
Sheekh, waxaan su-aalaya annaha adigoo salaada ku jira, safka hore ku jira, haddii istije aad soo xasuusto, istijada inaan qabin inaad soo xasuusto, salaadaad ma wadanaysaa ama may ama waa kasoo baxaysa? Sheekh, su-aashiisa inaan weydiyaanayo.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Dhegeystaha kale qadka telefoonka ku jira isagana. Walaal, magacaaga walaal, su-aashaada. Waatay umadsan yahay. Dhegeystaha kale qadka telefoonka ku jira su-aashiisa haddii aan soo dhaweey isagana. Walaal, qadkaad ku jirta soo dhowow, magacaaga, halkaad ku sugan tahay, su-aasha walaal soo dhowow.
Sheekh, waxaan warsanaa sida loo qabaysanayo markii janaabada maa la dhahaa.
Ha.
Qabayska aan weydiin rabay.
Okay, aad baad umahadsanta.
Ku kala duwan yihiin.
Okay, waxay ku kala duwan yihiin. Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa tahay, mahadsan tahay. Waxay leedahay sheekha dabcan, assalaamu calaykum, ii weydi sheekha, mumtaaz Mandheeran jooga le, salliga nabiga salawaatullahi sala allahu aleyh wasalam markaan maqlo niyada bismaan ka dhihi karaa mise waa inaan afka aan oga dhawaaqo sala allahu aleyh wasalam aan ka dhaho, mise niyada xitaa waan ka dhihi karaa? Su-aashaas. Isla su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum sheekha, ajrin dabcan aan lasoo koobin allaha siiyo. Sheekh Shibli, waxaa ii weydiisaa kee fadli badan anigoo istikfaarta waajib yeelo iyo anigoo markaasi ku saliya mar waliba salliga nabiga? Su-aalahaasi sheekhay, soo dhow.
Bismi llah, alxamdulilah. Qofka hore wuxuuna weydiiyey, waxaan halmaamay istinjadii anoo salaada ku jira safka horean xasuustay, maxaan samaynayaa? Qofkaasi markaa uu xasuustay wixii ka horreeyey halmaanka kaga dhacay cafis weeye, laakiin qofkaas salaad uma jirto. Waa inuu tagaa, soo istijaystaa, kadibna soo weysiistaa. Waa inuu soo istijaystaa, kadibna soo weysiistaa. Salaadda qofku hadday ka jabto weysaduna Ilaahay ma aqbalo isagoon tahaaro qabin. Qofka jirkiisa ay najaaso ku taallana uusan iska dhaqinna salaaddiisu ma asaxdo. Saa darteed qofkaasi waa inuu ka baxaa, istijaystaa, weysaystaa, kadibna salaadda tukadaa. Janaabada see looga qabaystaa? Su-aasha labaad weeye. Qaabka janaabada, janaaba waxaa la yidhaahdaa dee wixii labada reer qof markay xiriir gogoleed dhex maro ama qofku ay biyihii shahwadu ka yimaadaan, taasaa janaaba la yidhahdaa. Waa qabayska waajibka ah baa la dhihi karaa si kale haddii loo yidhaahdo, inkastoo sababaha qabayska waajibiyayna janaabo keliya ahayn oo dhiigga caadadii ka umushii ay waajibiyaan. Sida looga qabaysanayo aan laba marxalo marta, laba qaybood ka dhigno. Qadarka waajibka ah ee lama huraanka waa jirkaaga wixii najaas iyo wasakh inaad ka dhaqdo, jirkaagoo dhanna biyaha aad marisood gaadhsiiso, niyaddii inaad qabaysanayso, qabays waajiba qabaysanaysana aad niyooto. Si qabayskani ma isnadiifinba mise kulayl baad isqaboojinaysaa mise waa cibaada loo kala saaro. Waa inuu niyad la yimaado inuu qabays waajiba qabaysanayo, jirkiisoo dhanna biyaha gaadhsiiyo kor ilaa hoos, wixii nijaasiya ku yaalla jirkiisana uu iska dhaqo. Intaa way qadarka waajibka ah. Sunnada haddii la rabo, marka hore waa inaad weysaysato. Marka xiga niyadii intaa markaad la imanayso waa inaad horta weysaysato. Marka xiga waa inaad madaxa biyaha si fiican u mariso. Marka xiga waa inaad dhinaca midigtaa dhaqdo, kadibna dhinaca bidixdaa dambeeyo, marka u dambaysana lugaha ka raaciso. Sida sunnadaana ee ugu fiicanna waa sidaas.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd nabiga inaan ku salliyo salaam iyo istikfaarta inaan badiyo, keebaa fadli badan? Labadaba inaad samaysaa fadli badan, laba isdiidaysana maaha. Salliga nabigana alay salaam waa dikri ilahay agtiisa ajir lagaga helayo, oo nabiga alay slam yidhi man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashran, 10 baa ilaahay ka abaalmarinaya. Istikfaartuna waa dembi aad gashay ilahay inuu kaa dhaafo aad weydiisanayso, labadaba waad u baahan tahay. Saa darteed baa nabiga alay slat salaam maalintii wuxuu yidhi 100 jeer baan ilahay dembi dhaaf weydiistaa, soo wax walba loo dhaafay ogow, suu innaga inoogu dhiirigeliyo inoo tuso. Istikfaartu mar walba inaad dembi gashayna qasab ma aha, way tahay sax, ilahay uu dembi dhaaf way tahay. Dembigu midaadan ogeyn baa jira, lafteedaana cibaado ah. Saa darteed baa cibaadaadka aakhirkooda baa la isfaray. Salaadda markaad sac uga baxdo astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah, mar waa cibaado, marna lacalla salaaddii haddii wax kaa xumaaday kaa khaldamay ilahay inuu kaa dhaafo oo kaa cafiyo wixii aad ka gaabisay wey. Istikfaartiiyo dadku waxaan rabaa inaan idhaahdo acmaasha cibaadaadka ee wada fadliga badan loona wada baahan yahay, aan isdiidaynin, waxba ha isku mashquulinina kala tafdiilkeediiyo yaa fadli badane, labada intaba sameeya. Istikfaartii iyo salligii nabigaba isku dara sal slam. Nabiga salligiisa ku bilow, hormari, istikfaartana dambaysii. Ducadan dembi dhaafkaa dalbaysa asbaabta lagu aqbalo inaad xamdiga ilaahay mahaddiisa iyo salliga nabiga ka hormarisaa ka mid sal slam. Markii saa layna leeyahy waxaa layna barayaa xamdiga ilaahay iyo salligii nabiga iyo ducadiiba isku dar, way iskaamilayaan, way isdhammaystirayaan. Laakiin laba isgarab socoto, keebaa fiican keebaa fadli badan la is barbar orodsiinaya ka dhigan. Billahi tawfiiq. Su-aasha kale uu leeyahay nabiga magaciisa haddii aan maqlo ma afka inaan kaga salliyaa mise qalbiga keliya waa igu filan yahay? Qalbi keliya salli nabiga kuma filla. Adkaarta ha la aqriya la is yiri sharcigu, afka in laga akhriyaa la rabaaye qalbiga inay marto waa wax wanaagsan, qalbigaaga khayr iyo wanaag inaad ku hayso, laakiin waxa ajirka laga qoraya la isu sheegay adkaarta la akhriya waaye. Kisaad faatixada la akhriyo, suurada la akhriyo, ataxiyaada la akhriyo, qalbigaan ku dareerin lagaa ogolaan maayo. Waa afka inaad ka akhrida way, waad xarfihii carabkaaga marisa, markaasaa waad aqrida iyo wuu salliyey la dhihi karaa. Markaasay noqon kartaa ficil adigu aad la timid ood samaysay oo la qorayo. Laakiin waxa qalbiga keliya ku dareera ama qalbiga saa u dulmaraay maaha akhris. Qadarkee baan kor u qaadayaa? Qadar haddaad keligaa tahay meel deganna joogto aad ismaqli karta weeye, calaa saxi alaqwaali. Billahi towfiiq.
Waa tahay Doctor Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Maxamuud Raalleho, dhegeystayaasha qaadka telefoonada fursadda siinaya imigan iyagana dhanka fariinta gaan waan usoo laabanaya. Magacaaga walaalo, soona dhawow.
Waa dhawahay, magacaygu waa Cusmaan.
Oo aan ka xumahay, soo beegsa mar kale qadka telefoonka dhegeystaha xiga. Waa ku salaama walaal, soo dhawow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa injineer Mahad oo mar labaad soo noqday.
Hay engineer.
Sheekha, laba su-aalood ayaan su-aalayaa. Anoo salaada ku jiro haddaan hindiso alxamdulilah ma dhihi karaa? Ilaahay ma u mahad celin karaa? Tan labaad waxaa waaye, salaada ayaan ku jiri, salaada markaan ka baxayay ayaan taway inay sujuud ay iga tagtay, aan hilmaamay.
Yani hal oo keliya sujuuday, tan kale marka waad hilmaamtay.
Waan hilmaamay, salaadina waa ka baxay. Ma salaada dhan waxaan soo celinaa mase hal sujuud ayaan la imaanayaa? Sheekha, ilaahay u naxariiso, maxaa la dhihi jiray, dembigiisii dembigiisa Allah dhaafo. Su-aalaadkaas ayaan su-aalaya.
Aad baad umahadsan tahay, shukran engineer. Waa tahay, dhegeystaha kale isagana fursadda haddaan siiyo dhanka Facebook ah, waxaan arkayaa in asxaab aad u tiro badan halkaas ay kaga soo dhiibanayaan su-aalaha sheekhay doonayaan inay ku weydiiyaan, laakiin qaadka telefoonada. Magacaaga walaale, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa Mahad Axmed oo jooga Buurad, gaar ahaan Etoobiya.
Haye Mahad.
Sheekhu, waxaan weydiin lahay su-aasho bes baan weydiinaya, wax weysay ma qabee, markaan ama taraawixiga ku jiro ama salaadaan ku jiro dee ay soo haleeshay candhuufta camal afka oo Iisoo geshay. Marka maxaan awoodi karaa? Markaan samayn karaa, inteen ku karaa? Ma qurkan ku hayna intay salaada ka dhamaanay? Marka sheekhaas ay weydiisaan rabi.
Candhuufta miya? Hay, waa tahay, maasanid.
Ah.
Aad u maadsan tahay dhegeystahaasi dhanka Etoobiya naga soo wacay. Qadka telefoonka, walaale, magacaaga soona dhowow. Aan qaxmay sii baxay dhegeystahaasi. Xigaha kale qadka telefoonka ku jira qaybta dambe dhanka Facebook ee fariimaha gaaban. Dhegeyste, ma ahan mid aan ka tegay Facebooka iyo fariinta gaaban, fariintiina waan la socdaa. Dhegeystayaal, walaal, soo dhowow su-aashaada.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Deeqow Dhuw Balanbala.
Deeqow Dhuwo Balanbala.
Haa, horta adiga sheekh horeen waan islaamaya.
Shukran.
Maxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo laba su'aal. Midda koowaad, waqtigan Ramadaanka la joogo, mise meelaha adi 10-ka saac, 11-ka caday ma cadaysan karaa?
Su-aasha in badan bay soo noqnoqotay sho, Deeqow.
Labda markaa lama soconin. Tan labaad maxaa weeyo?
Labdha ma la socon miya? Haye.
Haa, tan labaad maxaa weeyo, midka dambe ma qabaysan karaa meelaha 12-ka adi markii afurka diyaar uu yahay, ma qabaysan karaa oo ma xagga sharciga wey?
Okay, masanid Deeqow. Waa tahay, dhegeystaha kale qadka ku jira fursadda sina isagana. Magacaaga walaal, soo dhowow. Halo Star FM, halo Star FM. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada walaal.
Sheekh, waxaan weydiinayaa adoo raali ah. Qof oo muslim ah oo deris aad meel aad ku barateen oo markasta hadaa wax heshaa wax siin jirta, markaad u haysan oo maanta dhan kusoo wacayo wax isii, marka amal ilaahay kugu noqonayo camal.
Yani wixii aad barta waaye.
Haa, wixii aad barta markaad u haynin adigana oo laga yaabo inaad shaqaynin, marka waxaad samaynaysaa inaa qofka hadduu karaahiye kugu noqdo camal, adigana aa rabin inaad karaahiyeyso.
Marka ma qaraabaad tihiin mise qof aad isbarateen oo keliya?
Deris leenahay.
Deris, waxba iskuma tihiin, deris oo keliya.
Haa, marka wuu iga guuray marka, laakiin markasta qofka wax ku weydiisana markaad u haynin, sheekh, waxaan rabaa adoo qalbigaaga waxba u qabin camal sida aad samayn kartid. Kan kale, wiil yar oo 8 ama 9 jira taraawiixi ma ay tujin karaan?
Yani wiil yar oo da' yar oo miyuu tujin jira taraawiixda?
Haa.
Mahadsanid. Maye sheekhay, su-aalahaasi kusoo dhowo fadlan.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan leeyahay su-aasha koowaad waxay ahayd salaada dhexdeed hadduu ku hindhisoodo, alxamdulilah ma dhihi karaya? Haa, salaadu wixii dikri ilaahaya waa la ogolyahay, wixii dad in lala hadla aan la ogolayn. Nabigana caleyh isalaatu wasalaam waa xamdigii iyo tasbiixdii iyo dikrullaahi buu yidhi, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi, dad in lala hadlaa ma ogola. Alxamdulilaahina faatixadii baaba ku bilaabataba de. Marka haddaa hindhisooto alxamdulilahi waad dhihi kartaa, laakiin qofka ku maqlaya ayaan loo ogolayn yarxamuka allahu inuu ku yidhahdo, Allah kuu naxariista. Waayo yarxamuka adiga Allah kuu naxariista qof buu la hadlayaa, taas waytaan loo ogolayn. Laakiin alxamdulilah waa la dhihi karaa salaadda haddii lagu jiro keliya. Laakiin waxaad eegtaa meesha aad ku goobta aad ku tiri, hadday faataxa dhexdeed tahay, haddaad hindhisooto alxamdulilah inaad dhahdo, xiriirkii faatixadu waa go'ayaa, faatixadina dib usoo bilowday noqonaysaa. Billahi towfiiq. Qofka kale wuxuu yidhi sujuud baan halmaamay ilaa salaaddii aan ka baxay, maxaan samaynayaa? Qofkaasi laba mid buu noqonayaa: in qof wakhtigii dhow yahay oo weli meeshii jooga, isagoo halkii fadhiya oo jooga dhow uu xasuustay, iyo inay fogaatay. Hadduu isagoo dhow xasuustay, sidii isagoo salaaddii ku jiru istaagayaa, ragcad baa u dhiman, sujuudaha midba tii ka horreysay ragcaddu buuxinaysay, waxayna noqonaysaa ragcaddii u dambaysay ayuusan sujuud la imanin. Marka haddii uu fadhiyo wuu sujuudayaa, kadib wuu atixiyaadsanayaa, kadibna salaaddu ka baxayaa. Hadday fogaatay oo ay dheeraatay, salaaddii buu dib u soo bilaabayaa oo si cusub u tukanayaa. Qofka saa'ilka saddexaad wuxuu ahaa: anoo salaadda ku jira, taraawiixdii markaan ku jiro, candhuufta afkayga ku jirta maxaan ka samayn karaa? Waad liqi kartaa horta. Laba khiyaar baad ay kuu bannaan tahay: inaad liqdo iyo inaad iska tufto. Candhuufta caadigaana ee afka gudihiisa ku jirtana salaadana ma jebiso, soonkana ma jebiso. Haddaad rabto inaad iska tufto, maradaada darafkeeda ama waraaqahan waxa lagu tufee la isaga tirood wadato intaad ku tufto waad haysan kartaa.
Haddaad meel baadiya oo ciid ay tahay aad joogto, oo masaajidku meel ciid iyo xaani badan iyo aad joogtana oo lagu aasi karana, intaad dhinacaaga bidixda isaga tufto oo dhulku xaaqxaaqdo lugta waad ku dabooli kartaa. Laakiin masaajid iyo gogol iyo intaad ku tufta dee lugtaan ku marmarin haddaad tiraahdo, masaajidka wasakhda iyo nadaafad baa hala nadiifiya la isku ogay, wasakhda laga qaade hala wasakheeya la iskuma ogeyn. Saa'ilka xigee afraadii laba su'aaloodoo inagu soo noqnoqday bay ahaayeeno, duhurkadu ma cadayn karaa mase qabaysan karaa? Labadaba jawaabtooda waa haa, dhibaato ma laha, karaahiyana ma aha. Wax daliil oo sharci oo cadow karaahiye ka dhigayana ma jiro. Labada way bannaan yihiin, soonka waxba uma dhibayaan. Marar badanna waa inagu soo noqnoqdeen. Saa'ilka xiga wuxuuna weydiinayaa, qof aan sadaqa siin jiray markaan u waayana idhibaya, haddaan kahdo maxay diintu ka qabtaa? Horta waxaad siin jirtay waxaad kahatay darteed ha uga goynin markaad hesho, oo iska cafi wixii culays iyo dhibuu ku saaray. Xasuusaa laa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, idinkaba Ilaahay idiin dhaafo oo dembi dhaaf ka rabo weydiisanaya. Ilahay idiin dhaafo wixii aad khalad ka gasheen, wuxuu idin siin jirayna idin siiyo, sooma jeclidin? Marka adigu aad dhibsanayso, waxaa kuu bannaan inaadan ama telefoonka hadduu kugu badiya markaad u sheegto kadib si fiican ugu sheegto, qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqati, si fiican aad ugu sheegto tira walaal waxa ma hayo, anaa kuu soo sheegayo, soo raadin haddaan wax ku helo. Haddii intaa ka badato inaadan telefoonka qabanin amaad block iska geliso iska xirto, way kuu bannaan tahay wixii aad dhibsanayso. Laakiin haddii aad sadaqa hesho inaadan halmaamin baa fiican. Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd, wiil 8 jira salaad taraawiix may tukan karaa? Jawaabtu waa haa. Nabiga xilligiisiba alayhi salaatu wasalaam salaadaha faradka ah bay kuwa 7 jiraa tukan jireen. Cabdullaahi ibni Salima reerkooda markii islaamka ay qaateen waxaa la gaadhsiiyey salaadda waxaa idin tukanaya qur-aanka yaa idinku yaqaana. Wuxuu yidhi anigoo ugu yar bay arki baa noqday buui qofka qur-aanka ugu yaqaana. Tuki baa la yidhi. De maro yar buu qabaye, cawradiisa qayb baa muuqanaysa markuu sujuudo. Haweenkii safka dambe ahaabaa raggii ku yidhi usturu canna asta qaari'ikum, naga daboola oo naga qariya dabada ninka qaariga imaanka idin tukanaya. Markaasaa laba maraa la ii soo galay buui, saan ugu farxay. Weligii waxaan ugu farxay ilmo yaroo sidii dadkii waaweynaa laba mara loo soo gaday baan noqdayo, aad baan ugu farxay. Marka ilma yarka waa tukan karaa hadduu salaadii garanayo. Billahi towfiiq.
Sheekh, shukran jaziilan sheekhay Dr Maxamuud. Dhegeystayaal, sheekh, dhanka Facebook haddaan fiir, asalaamu calaykum. Waxay leedahay magacayga waa muxuu leeyahay Maxamuud Xasan Cabdullaahi oo joogan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifanuura. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, mar walba waxaan cadaystaa ilkaha, ilkahana dhiiga ayay ka imaadaan, soonka ma ka dhibaya ilkaha dhiiga ka imaanayaan iyo cadayga markaan afka mariyo? Su-aasha xigta, asalaamu calaykum, isla Facebooka, kaadida xoolaha nijaasa miya mise haddii maryaha kaa gaadhana ama kaa gaarto wax dhibaato miyaad ka dhalanaysaa oona ma ku tukan karaysaa uu leeyahay. Xoolaha, kaadida xoolaha nijaasa miya, hadday marada kaa gaadhana ma ku tukan karaysaa? Su-aalka kale wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum Star FM, waa idin salaam sheekh. Waxaan weydiin lahaa xaaskayga oo uur leh ayaan soonka ka reebay, waxaan ku dhahay ma soomi kartid, haddaan ka reebo wax dhibaato maya igaga imaanaya anigoo markaasi u fiirinayo uurkeeda iyo xanuunkeeda owgeed? Waa su-aalaha dhanka Facebook ah. Fariinta gaaban aan sii raaciyay sheekhi. Sheekha waxay ii weydiisaa 10-ka dambe salaatuleyla laba rakaco maan ku tukan kara oo kelima ay anfacaysaa haddii aan tukado? Ii weydii Sheekh Shibli. Waan ku weydiiyey. Asalaamu calaykum walaal, wuxuu leeyahay dhegeystahani, nin waxaa jira aan ka iibsado dukaankiisa ayaan wax ka iibsadaa, miisaanna ama miisaankana ma isticmaalo, wuxuu u isticmaalaa koob ayuu wax ku cabiraa. Wax ma laga iibsan karaa sheekhay? Su-aasha gabadhaas ayadana ay soo weydiisay. Waa tahay, su-aasha kale aan fiiriyo. Waa tahay, sheekh wuxuu leeyahay dhegeystahan, asalamu calaykum sheekh, waxaa ii weydiisaa uu leeyahay Maneera ku sugan dhegeystahani, haddii aan masjidka ugu dhow aan salaada taraawiixda ku xirto anigoo guriga jooga ka waran ayuu leeyahay.
Su-aalaha dhanka fariimaha iyo Facebooka dhegeys. Sheekh, soo dhowow.
Su-aasha ugu dambaysa aad uma fahmin.
Wuxuu leeyahay, anigoo guriga joogo haddii aan salaada masjidka taraawiixda aan ku xirtay ka waran? Yacni masaajidka ma aaday, guriga sheekh Allahu akbar mudho, anigo gurigaan joogaa waan ku daba xiranayaa, markuu akhriyana uu rukuucana waan la rukuucaya, laakiin gurigaan joogaa, halkaas mikrofoonka banaanka ku xiran baan kala socdaa uu leeyahay. Suurtagal ba? Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad waxay ahayd dhiigga ilkaha ka soo baxa markaad cadayanayso soonka wax ma u dhimayaa? Jawaabtu waa maya. Dhiigga haddii aadan liqin, uusan gudaha dhuuntaada intuu gaaro uusan sidaa wax ugu dhimin soonkaaga, dhiiggaa soo baxay ama ilkaha ka soo baxo ama jirka kale ha ka soo baxo, sida dhiiggii lagaa qaaday unbuu lamid yahayoo soonkaaga waxba uma dhimayo. Su-aasha labaad waxay ahayd kaadida xoolaha nijaas miya? Dabcan xooluhu waa erey aan u malaynayaa nafleyda aadamaha aan ahayn oo dhan inay soo galaan ay dhici karto. Haddii looga xoolahu waa laba, aan bini aadamka waxaan ahayn kaadidooda iyo xaarkooda waa laba qaybood. Waxyaaba hilibkooda in la cuna ay bannaanta iyo waxyaaba hilibkooda in la cuno ayna bannaanayn. Kuwaan bannaanayn hilibkooda in la cuno kaadidooda iyo xaarkooda waa nijaas, sida dameeraha, doofaarka, ayiga, waxyaabaha ilkaha ku micida ku ugaarsado, libaax leh iyo waxa lamidkaba. Kuwaas iyagu waa nijaas kaadidooda iyo xaarkooda. Waxaa soo haray kuwa hilibkooda la cuno. Kuwaas waa kuwa culimmadu ku qaybsan yihiin, ma nijaas ba mise nijaas ma aha. Waa laba qowli culimmada. Fuqahadu waxay u badan yihiin inay nijaas yihiin. Fuqahadu waxay u badan yihiin inay nijaas yihiin. Culimmada qaarna waxay qabaan, oo xadiidta daahirkeedu u badan tahay intaan ka xasuusto, inayna nijaas ahayn. Nabiga alai sl slam waxaa la yidhi xerada geela ma ku tukannaa? Wuxuu yidhi maya. Waxaa la yidhi xerada loda ma ku tukannaa? Markaasuu xerada adhiga ma ku tukannaa? Markaasuu yidhi haa, salluu fii maraabid alghanam. Adhigu waa xoolaha hilbahooda la cuno. Ma dhihin nabigu gogol isaga dhiga ama mara isaga dhiga ama caws isaga dhiga. Innagoo xasuusan xilligaas in noloshuna adkayd, dhar badan oo la isaga dhigana aan laba helaynino, ay noloshu ayna barwaaqo badan jirin. Nabig alay sl niman baa u yimid, wuxuu yidhi calool xanuun iyo waxbaa ku dhacay, geela caanihiisa iyo kaadidiisa in la isugu daro oo lagu daweeyo geelana ay saa kula joogaan buu amray. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi in Allaha lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum. Ilaahay daawo idinma gelin wuxuu idinka xaaraantinimay. Markii khamrigiiyo waan isku daweynaa. Halkaana waxaad laga garan karaa kaadidii geela waay. Markii labadaa la isku daro oy lo oy ari iyo geel noqdaan, waxaa labadooda mideeya waa xoolo la dhaqdo hilbahooda la cuno. Dabcan hilibka iyo caanuhu iskuma xidhna bannaanaanshihii xaaraantinimo. Waxaa laga yaaba hilibka inuu xaaraan yahay, laakiin caanuhu ay xalaal yihiin. Intaas waxay culimmada qaar badan ka qaateen in waxyaabaha hilibkooda la cuno kaadidoodu iyo xaarkoodu uusan nijaas ahayn. Haddii lagu tukado dharka gaadha waxay ka ku dhisan tahay ma nijaas baa? Haddii la yidhahdo haa, dee meeshay gaadha waa inaad dhaqdo, iyadooy ku taallo ood og tahay ood dhaqi karta haddaa ku tukatana salaaddaa ma ansaxayso. Haddii la yidhahdo nijaas ma ahana, inaad iska nadiifiso way fiican tahay, iyagoo ku tahay yaalla haddaa ku tukata salaadaada way ansaxaysaa. Khilaafkaa wey. Aniga waxaa raajix ila ah masal khilaafkeedu soona jiray siina jiri doona. Waxaa raajix ila ah inayna nijaas ahayn, waxna soo daliilo cadoo sharci ah oo.
Oo nijaaso weeye ka dhigayna ma jiro. Asalkii tahaarada ahaa iyo axaadiidta hadday iskaashadaan, taasaa ila raajixa. Bilahi towfiiq. Saa'ilka xiga wuxuu ahaa ninka xaaskiisa oo uur leh inay soonto ma u diidi karaa? Hal mar haa, haddii kalena maya. Haddii soonkaasi inta ay xanuunsato iyadii ama ilmihii khatar galayaan, wuu diidi karaa. Waxayna gelaysaa qofka ruksada sharciga isagoo haysta inuu afuro, haddana soon naftiisii iyo khatar keenaya sooma. Kuwuu nabigu yuri: laysa min albiri siyaamu fi safar. Nin safar uu ahaa, inuu afurana waa la ogolaa. Soonkiibuu isku dhibay, uu miyir beelay, isagoo la rushaynayo oo la dallaalin loo samaynayo oo lahoos loo samaynayo nabigu arkay. War maxaa ku dhacay? Wuu soomanaa isagoo soo safara. Laysa min albiri siyaamu fi safar tuu ku yidhi. Munaasabadaas oo kaleeto wixii lamida waa qof rukhsa inuu ku afuro haysta, soomaya isagoo khatar isgelinaya. Taa wuu ka reebi karaa waxay khatar gelinaya. Hadday ku soomi karto in iya khatar waxba ku ahaynna, waxba uma diidi kara waajibka Ilaahay saaray, iyaduna ay awoodo uma diidi kara ninku. 10-ka dambe su-aasha xigta waxay ahayd: laba ragcadood ma ku gaabsan kartaa? Haa, waad iska wada dayn kartaa. Waxaan ka hadlaynaa waa sunna. Sunnana qofkii iska daaya ma dambaabo, qofkii sameeyuunbaa ajir hela. 10-ka dambena hadba intaad dadaasho umaad ajirkeeda helaysaa. Haddaadan tukaninna intay faradka iyo dikrigaad akhridaad helaysaa. Haddaad salaad badan tukatana intii aad tukatay baad ajirka helaysaa. Waayo salaatuleilka waa iska dayn kartaan ku leenahay, markii horeba waajib kuguma ahayn, markeedii horey sunna ahayd. Saa'il kale wuxuu leeyahay: qof aan wax ka iibsado waxma miisaamo, laakiin waxbuu miisaa, sidaa wax ma lagu gadan karaa? Jawaabtu haa. Keliya waxaad gadanayso eed lacagta ka bixinayso qadar aad taqaana inuu yahay baa shardi ah. Labadabana nabigu alay slam waa baneeyey. Markii wax la kala iibsanayana xilliga nabiga way jira sal slam, oo markii dayn lagu kala qaadanaya raashinka, fi kaylin macluumin wa wasnin macluumin baa layidhi, wax miiskiisa la yaqaano ama miisaankiisa la yaqaano. Sakaatulfitrigana asalkiisu wax la miisuu ahaayo suus ah. Markii miisitaankii yaraaday oo suuskii la garan waayey unbaa la raadiyey inta uu miisaan u dhigmo. Marka waa la ogol yahay in wax la miisayo, waxa lagu miisaya qadarkiisa la isla yaqaano wax lagu kala gato. Su-aasha ugu dambaysa waxay ahayd: xaafadda anoo jooga masaajidka salaada taraawixda ma kaga xidhan karaa? Jawaabtu waa maya, haddaan daruuro jirin oo safafku intay ku soo gaadheen masaajidka iyo aaggiisa buuxsameen. Nabiga alai salatu wasalaam isagoo gurigiisu masaajidka ku dhegan yahay iyo ummahaatulmu'miniin kagama xidhan jirin halkaas, isagoo xanuunsan garbaha lasoo qaban jiray. Masaajidkana jamaaco waxaa loo yidhi in la isugu yimid. Mikrofoonkan dhagaysanayaa ijtimaacii iyo kulankii jamaacada loo kulmayey ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed waxay noqon qof walba gurigiisa masaajidka jumcada iyo jamaacada kaga soo xidho oo ahayn sidii hadigii sunnadii loogu talagalay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay Doctor Maxamuud. Gabagabadan soo gaarnay, waqti yar inoo soo haray, laakiin hal dhegeystaan qadka siinaya iyo hal dhegeysto. Waxay leedahay: sheekh, su-aal ayaa i dhaaftay jawaabteeda. Gabadha waxay leedahay: sheekh, waxay weydiisaa, waxay leedahay afarta rakca ee salaatu duxa ma hal mar baa laisku wada qabanaya mise separate ama different? Waxay leedahay ma loo kala qaada laba iyo laba loo kala qaadaya ku leedahay. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha kalena haddaan siiya dhegeystaan ka waran, fursada haysataa, haye su-aashaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sheekh Axmed oo jooga xaafadda Iftiin, Gaarisa.
Sheekh Axmed, haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa diinta waxay ka qabtaa xagga qablada xundhufta loo tufo. Midda labaad weydiinaya maxaa waaye? Lug baa liga hayo oo mar liga abreshay, markaasi tuseen ma weysaysan karaa mise waa masici karaa? Sheekh, intaas weydiin.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Axmed ayaa markaasi qaadka telefoonka ugu dambeeyey. Dhegeysto kale ayaa markaasi fursadda siinayaa inaan fursadda siiyo. Waa tahay, waa ka gudbaya.
Su-aasha ugu dambeysay maana fahmin.
Waa tahay, Axmed wuxuu leeyahay anigoo operation lugta laga gooyey, dabcan ma lugtii baa masaxaya mise waa inaan dhaqaa ayuu leeyahay. Ninka Iftiin naga soo wacaya Gaarisa. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha.
Waa Cabdi Kaasha oo Cabdi Balanbala jooga.
Haye, su-aasha Cabdi, haye.
Su-aasha haddaan arkay waxaan sheekh weydiinaya.
Waalidkii ku dhalay aabbaha oo joogo oo aan soomeynin.
Waa aabbihii ku dhalay mana soomaayo, adigana waa soomaysaa. Haye.
Cidaadana joogo. Marka nin hadda xanuun hayana maaha, nin gabow duqnimo la soomi lahana maaha, nin waxa adi meelaha adi 50 jirna laakiin caafimaad qabo.
Marka aabbaha waay gurigaadana wuu joogaa?
Gurigaa wuu jooga, maalinta dhan wuu qayili.
Ha, sax.
Mana sooma. Marka maxay diinta ka qabtaa, maxaan ka dhigi karaa oo diinta ka qabtaa, sheekhaan weydiinaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambe khadka telefoon ku jira, sheekh, waan kaa raaligelinaya, waqtigaadan qaadanayaa. Su-aashaada sheekha si toos u weydi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, ku maqlaynaa su-aashaye.
Su-aashaan sheekh weydiinaya waxaa waaye, bangigan First Community ayaan wax inaan ii gadaan aan rabay. Markaan waxay dhaheen gaari camal inay ii gadaan aan rabay.
Sax.
Marka waxay dhaheen gaariga saddex nooc u shaqeynaa, tu baalla oo Tubaarak lahay oo musharax iyo xabadda kale ilmaansiiye. Markaan xabaddan hore waxay dhaheen 10% iska bixinaade.
Ya interest.
10% iska bixinay, kambuniga iska waa la soo heshiini, lacagta kale anagaa bixinayna, ayagaan gaariga ka gadanayna, adaan kaasii gadayna camal.
Marka ayagaas gaariga soo iibanaya, adaa marka lagu sii siinaya, adina 10% aad sii bixinaysaa.
Maya, marka hore oo lagu siinayo gaariga kambuniga tegaysa lacag laan makubaala inaan dhahin, waa inaad meesha tagto oo markaan ay invoice ay kuusoo qoraan.
Marka adiga waxaa laga rabaa 10% marka.
Marka waxaa jirta tukal oo 10% waxba lagaa rabin. Lacagta kulli ayagaa ku siinaya. Ayagaa bixinaya. Marka waxay dhaheen adiga agent ahaanaas nagu tegi, lacagtaadaa lagu siinaa, waa kambuni aad tegaysaa, gaarigaad soo gadanaysaa, waa la soo wareega caadi.
Haye.
Markaan lacala haddaad 600 bixisa, hadhow bangi waxaa isu bixinaysaa 726, 626 aan kor saarayna oo faa'iida ahaan.
Marka lacagay bankiga dul saarayaan.
Haa.
Adigana marka ma raalli baa ka tahay marka ku heshiiseen, wax walba heshiis waa ma ogtahay?
May, haddii ay waxba iga soo gaaraynaan dhinaca sharciga oo diinta waa raalli aan ku yahay, laakiin haddii waxay iga soo gaarayna waxay xaaraan ay yihiin ma doonaya inaan dhex galo.
Aad baad umahadsan tahay.
Markaan jawaabteen ku heli karaa si marma qabnaa anigu jeeran joognaa magaalada dhan waa
Waa tahay, jawaabtaada barnaamijka lagu soo celinaya saaxiib, dhegta u raarici, waana lagu soo dira haddaa u baahanta. Waa tahay dhegeystaasi sheekh, waan kusoo dhaweynayaa.
Alxamdulilah. Su-aasha hore ee duxada, salaada barqadii la tukado, labana waa la tukan karaa, afarna waa la tukan karaa, hal ataxiyaadna waa la isku wada xidhi karaa, laba ataxiyaadna waa laga dhigi karaa. Keebaa fadli badan oo fiican oo masale culimmadu ay isku hayaan oo xadiidka salaatu leyli mathna mathna riwaayada ku jirtee wanahaarida ma sugan tahay iyo Nasaa iyo khayrkii wariyeen mise ma sugnaa, sabab u ah khilaafka. Laakiin labada wejba waa bannaan yihiin, kii la sameeyaba dhib ma laha. Qiblada ma loo tufi karaa candhuuf waa su-aasha labaad. Salaadda haddii lagu jira maya, haddaan salaad lagu jirina dhibaato ma laha. Axaadiidta reebaysa in qiblada wax loo tufana waxaa ku koobaysa salaadda ama meesha salaadda lagu tukanayay qiblada masaajidka ee dadku u tukanayaana axaadiid kaleoo fara badanoo wakhtiga waana baabka culimmadu ay yidhaahdaan loo yaqaano usuululfiqiga, loo yaqaano almutlaq walmuqayad. Su-aasha saddexaad, lug go'an, qofka lugta laga gooyey weysadii muxuu samaynayaa? Waxay ku xiran tahay weysadu qadar la dhaqo waajibaa jira oo halka anqowgaa kala baxa cagta hoose iyo dhudhunku meesha ku kala baxaana. Intaasi hadday wada go'an tahay qofka waxba laguma laha, tan kale unbuu dhaqi. Hadday intaa qayb ka joogto, qaybta ka joogto dhaqi haddii la dhaqi karo. Hadday dhaawac tahayna uu masixiyo, wuu gebagabaysan maan leh. Su-aasha saddexaad waxay ahayd waalidka oon soomaynin, cudurdaarna aan lahayn uu afuro, gurigaagiina jooga.
Waalidka wixii laba arrimood buu kugu leeyahay. Mid wixii waana ah iyo alla bari ood u ducaysa wey, aad waanaysana waxaan ma bannaana dhahdo. Midda labaadna, inta maalinimada wakhtiga soonka ah wax cunno iyo cabitaana lama siin karo, cuntana lama siin karo, cabitaanna lama siin karo, dembiga iyo macsiyadaana laguma kaalmayn karo. Qaadka uu qayilayo uu ninku sheegayna, dee gogol lagu qayilo iyo biyo lagu qaliyo shaah lagu qayilo midna looma samayn karo. Waa dembi iyo macsiya. Xaqa waalidka ka rabbi baa ka weyn. Xuduudda xaqa waalidku tixgelin buu leeyahay intuusan dardarin xuduuddii xaqa rabbi subxaanahu wa tacaala. Masaa'ilka ugu dambeeya waxaan rabaa inaad ka cudur daarto su'aal banki ku saabsan oo noocyo kala duwan leh, jawaab gaaban lagama bixin karo. Waxaan ku talin lahaa uun waxa ay yidhaahdeen wax telefoon looga jawaaba ma ahane, mararka qaarkoodna qofka ku warramaya laftiisa baa laga yaabaa inaan fahamkii waxaanuu kuu sheegaya wax ka dhiman yahay. Mararna qofka soo qaaday baa laga yaabaa wixii uu xusan aqoonina inuu fahmi waayo. Bangiyadu guud ahaan FCB ya lamidka ah mucaamalaad saxanna way sameeyaan, kuwa wax ka khaldan yahayna way sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa waxay u soo jeediyeen iyo ofarka culimmada la joogtaa ula tago magaalada si tartiib iyo fadhi ah ha uga dhargoo, wixii bannaan iyo waxaan bannaan ha loogu sheego. Billahi towfiiq.
Cafwan sheekh, waqtigaan ka qaatay. Qowlka ugu dambe aniga iyo adiga iyo weliba dhegeystayaasha ina dhegeysanayso aad nagu boorin lahayd.
Alxamdulilah, mar kale waxaan xasuusin lahaa 17-ka Ramadaanna waa joognaa, durbo waa dhammaaday, waana cimrigeennii oo dhammaanaya. Inaan cibaadadan xasuusnaanno, rabbina u toobadkeenno, aanan ogaano maalinba maalin ka dambeeya aakhiraan usii soconnaa. Haddaanan maanta dhimanin, inaan berri dhimanaa dhici karta. In nala bilowday baan iminka noolayn, in iminka noolna ma dhammaysan doonaan. Ilahay khatmada hanoo suubiyo, camalka khayrka hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.